Waxaa guud ahaanba dunida saameyn ba'an ku yeeshay caabuqa safmarka ee COVID-19, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, kadib markii caalamku kala xidhay albaabada xag dhul, cir iyo badba, isagoo dal kastaaba diiradda saaraya sidii ugu hortegi lahaa caabuqa coronavirus, kaasoo degdeg ku faafayey islamarkaasina uu ahaa mid ka xawli badan fayrasyadii hore. Waxaana markii ugu horreysay lagu arkay gobol ka mida Shiinaha, kaasoo si fudud ugu dambeyn caalamka ugu faafay. Waxaanuu ku dhacay inta la og yahay dunida dad lagu qiyaasay 29,864,555 qof. Hase yeeshee Somaliland waxay ka mid ahayd wadamada uu sida ba'an u saameeyey xanuunkani dhinacyada dhaqaalaha. Somaliland oo ah wadan ictiraaf buuxa ka haysan dunida, islamarkaasina wadan curdina, ayaa isagu sameeyey wacyigelin lagaga hortegayo caabuqa fayraskaasi, iyadoo xukuumaddu adeegsanayso qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland. Xukuumaddu waxay ku dhiiratay inay guud ahaanba xidho isku socodka, hadday noqoto mid dhul, cir iyo mid badeedba. Inkastoo hadda ay xukuumaddu fasaxday goobihii waxbarashada, duulimaadyadii iyo weliba isku socodkii dalalka, ayaanu wax ka weydiinay arrimaha xanuunkan iyo sidoo kale saameyntii uu ku yeeshay bulshada Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Afartii maalmooda u dambeeyey waxaa laga baadhay cudurka 529 qof. Waxaa cudurka laga helay 10 qof oo ka mid ah. Ma ay dhicin afartaa maalmood u dambeysay cid cudurkaa u dhimatay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay guud ahaan reer Somaliland intii xaaladani jirtay waa 8,731. Waxaa cudurka laga helay 920 qof. Tirada guud ee cudurka ka bogsatay waxa weeye 779 qof. Waxa u dhimatay 33 qof.
Doctoorku waxa uu dhinaca kalena uu ka jawaabay inay jiraan dad xanuunkani ka bogsaday oo uu dib u soo noqday.
Ilaa hadda Somaliland kuma hayno, laakiin caalamku ilaa dhowr meelood oo kala duwan ayaa arrintaa laga sheegay.
Ugu dambeyntiina waxa uu doctoorku fariin ku saabsan kahortaga caabuqa coronavirus u diray qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Waxaa cudurka lagu yarayn karaa oo keliya in dadku si joogto ah ay farahooda u maydhaan iyagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo, in dadku ay kala durkaan ugu yaraan 1.5 mitir, in dadku qofku markuu gurigiisa ka baxayo au xidho afsaar.
Dhinaca kale waxaa noo suurta gashay inaanu wax ka weydiino Sagal Guure oo ka mid ahayd dadkii uu haleelay caabuqa safmarka ee coronavirus, waxaanay ka waramaysaa sida uu xanuunku ku haleelay.
Alxamdulilah, dee beri horaabay ahayd oo malaayimka 3 bilood miyaa kasoo wareegtay haddaanay ka badnayd. Alxamdulilah, goobtii aan ka qaaday ee aan tegey ayaa markiiba waxaa jiray dad uu ku dhacay oo uu hayay oo ii sheegay. Markaa sidaydaaban 14 cisho isku karantiimeeyo. Markaa habeenkii aan xumad iyo waxaa isku arkayna, xoogaa waxaan dareemay dee qaraac iyo xumad iyo inuu xoogaa jirku ku qaraacayo ma iyo ku qaraacmayo iyo.
Arrinta dadku isweydiinaya waxay tahay, dee kolley dee inan baa tahay, qofaad dee sheeko wadaagtiin amaba aad jeceshiin, jacaylkaaga waktigaasi xanuunka ku hayay ma kaa soo war doonay, ma kuu yimid?
Taas horta waa su-aal adagoo, Khaalidow. Sometimes ma aha inuu qofku mar kasta xidhiir leeyahay. Marka waxaan odhan karaa malaha dee haddii aan khaldanay markaa xidhiirba maan lahayn.
Guud ahaan Somaliland waxa uu caabuqa coronavirus haleelay 920 qof, iyadoo ay u dhinteen 33 qof, sida uu noo xaqiijiyey Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf. Ilaa hadda dunidu may soo saarin daawo ay u aqoonsantay inay daawo ka noqon karto caabuqa safmarka COVID-19. Welina wuxuu caalamku ku mashquulsan yahay sidii ay u soo saari lahaayeen daawadii lagaga hortegi lahaa caabuqa fayraskani. Fantastic, telefishka Gobonimo, Hargeysa.